Munaasabadana looga furayey tababaro dhinaca caafimaadka oo socon doona muddo 3 bil ah oo ay ka faa'iidaysanayaan 300 oo dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka isbitaalka Badbaado iyo hay-adda Caawiya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, waalidiin, aqoon-yahano, odayaal, brofesoro, guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale aad u fara badan. Waxaana tababarkan uu qayb weyn ka qaadanaya horumarinta dhalinyarada iyo in dhalinyaradu ay helaan shaqo abuur. Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay dhalinyarada, wuxuuna kula dardaarmay dhalinyarada tababarkan ka faa'iidaysanaysa inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Waxaan rajaynayaa meeshaan inaad uga faa'iidaysan doontaan waxyaaba aada u ballaaran ama tababar aada iyo aada u ballaaran oo taabanaya qeybaha kala duwan ee caafimaadku uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa oo si kooban. Waxaa la idiin soo tababaray inaad u faa'iidaysaan bulsho oo caafimaadkooda aada mas-uuliyaddiisa aada qaadaan. Hore ayaa ladiin soo baray, haddana waxa aad baran doontaan waxay yihiin waa iyadii oo lasii balballaariyey, mas-uuliyadna lagu dheehay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Badbaado, Doctor Ibraahim Maxamed Axmed, ayaa sheegay in tababarkan uu waxweyn ka bedeli doono aqoonta dhanka caafimaadka ah, wuxuuna ku guubaabiyey dhalinyarada ka faa'iidaysanaysa tababarka in ay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalka waxaa kusoo biiray Caawiya Medical Association. Caawiya wuxuu isbitaalka u damaano qaaday dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan tahay in lagu qabto si oo volunteer ah oo free ah. Bulshadaas Wadajiraa laga soo bilaabay. Wadajir markii laga soo bilaabay ee lagu guuleystay in dadkii loo adeego bukaanadii ayadoo waxba aan laga qaadaynin. Hadday qalliin tahay, qalliinadaa loo sameeyaa. Hadday delivery tahay, deliverygaa loo sameeyaa. Hadday tahay OPD ahaan, OPD ahaan loo qaabilo.
Guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijyada lagu hormarinaya dhalinyarada gobolka Banaadir, wuxuuna kula dardaarmay dhalinyaradu in ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda hooyo, ayna sare u qaadaan aqoontooda.
Anigoo ka wakiila gobolka Banaadir kuna hadlaya codkii dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaa farxada maanta inaan kasoo qayb galo dhalinyaro qurux badan oo maanta dalka wuxuu u baahan yahay la baraayo, oo furitaankooda inaan kasoo qayb gala aaday farxad ii tahay. Waxaan ognahay baahiyada ugu badan ee bulshada waxaa ka mid ah caafimaad iyo waxbarasho iyo amni. Bulshada intaas hadday hesho waa horumaraysaa. Qayb ka mid ayaa maanta helnay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.